Qofka laba waji lahaa hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuulo.
Sidaa sayniska hawadan raggan dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samiir ilaa
Inka raagto boostuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii saddexaad, group 2, oo ay halkan ku tartamayaan ilaa iyo sideed tartame oo midi ka mida uu yahay gabay. Islamarkaana hore waxaad usoo daawateen group 1 ay ku tartamayeen ilaa iyo sideed dhalinyaro ah oo mid ka mid ah uu gabay ahaa, toddobana ay ku tartamayeen heesaha. Iminka waxaan gudageli doonaa qeybtii labaad ee tartanka ee group 2 ay ku tartamayaan ee wejigiisii ama wareeggii saddexaad ee barnaamijka Hibada Qofka. Sidaa hore caadada aad nooga barateen, waxaa mar walba markaan barnaamijkeena aan furanayno, guddiga ayaa waxay noo sheegaan qaabka loo kala baxayo iyo weliba dhibcaha lagu soo gudbayo iyo shuruudaha looga baahan yahay. Iminka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, Aadan Cabdulaahi Shimraleys.
Dabcan tiim baa inoo tartamay. Tiimkii inoo tartamay waddadii ay mareen ayay tiimkaana mari doonaan. Tartamuhu halkaasuu imaanayaa, kadibna magaciisa iyo heesku ku tartamahayo. Musiciankana waxaan u gudbin doonaa xarafka ama xuruufta ay ka heesahayaan si dhuuntooda loogu garaaco. Dadkan hore bay tijaabo usoo mareen iyo tababar. Dabcan 150 wixii ka hooseeyo ciddii la timaado dabcan ma wareegan kama gudbayso. Marka sidaa ayuu u dhacayaa, qaybtaana u dhacaysa insha Allah.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, Aadan Cabdulaahi Aadan Shimrleys. Iminka waxaan u yeerayaa group 2. Tartamaha ugu horeeyo waa fanaanka da'da yar ee hadda jecel inuu fanka kusoo biiro, walow uusan weli fanaan naqan. Waa Axmed Qays Cabdulaahi oo dhanka kalena aad uga barateen dhanka majaajilada iyo riwaayadaha.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Qays Cabdulaahi. Dhammaan waa salaamay inta meesha fadhido, qof walba mansabkuu ku fadhiyaan ku salaamay. Waxaan ku tartamaa heestii uu qaaday, Allah u naxariistee, fanaanka weynaay Cabdi Tahliil Warsame. DJ horu soco. Jacaylayatin lebaan abuuro wadugaydo, intan udubkiisi muday baan ilaalsho wanadkeeyo abaydan sidii u dhowre. Jacaylayatin lebaan abuuro wadugaydo, intan udubkiisi muday baan ilaalsho wanadkeeyo abaydin sidii u dhowre. Markan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afeefo dantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afeefo dantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markuu ubaxii isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa oridan ninkadii ablay lagu sahaanayaayo weliba asaaraar ku duuliyo?
Maxaa eedii xambaarshay? Markuu ubaxii iskadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa orida ninkadii ablay lagu saanayaayo, weliba asaaraar ku duuliyo, maxaa eedii xambaarshay? Abaal daraney haddaad ujeeddo xinka u guuxday, ilowsha dhaweey nafsaa dhaxadeenanka ugano, ruxunbay cuquuba raacdo, anigu ka aarsan maye, ilaah baan talada saartay, wailaah baan talada saartay. Abaal daraney haddaad ujeeddo xinka u guuxday, ilowsha dhaweey nafsaa dhaxadeenanka ugano, ruxunbay cuquuba raacdo, anigu ka aarsan maye, ilaah baan talada saartay, weyl baan talada saartay.
Madqays Cabdulaahi ayuu ahaa oo ku tartamayay group two. Iminka waxaan u yeerayaa gabadha xigta ee barnaamijka group two tartamaysa, waa Sacdiyo Maxamed Maxamed. Mikrofoonka ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiyo Maxamed Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Howlwadaag. Waxaan rabaa tartankiina aa uga qayb qaatay hees ay qaaday Aamino Xabiibe Xasan Tooxow. Uurkiyo qalbiga haddii adan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii adan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eelkaada wadnaha. Waa soo bilaabay.
Sidaa lagu siinayaa, ku cesho, isdeji.
Codkaaga sida uu yahay heesta u raac toonka iyo la soco muusiga.
Baby, tartankii baan wadnaa.
Uurkiyo qalbiga haddii adan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddii adan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eelkaada wadnaha ku abuurtibaan abidiga go'ayn, nafku aaminta sida eeri dhaban dayn weyday olol. Eelkaada wadnaha ku abuurtibaan abidiga go'ayn, nafku aaminta sida eeri dhaban dayn weyday olol. Aragiisa kaan ku ildoogsado, aragiisa kaan ku ildoogsado, ammaan iyo ducaba, ducaba, ducaba waad istaayishaa. Inaan ku tirsheeye ayatiin kuwa. Aragiisa kaan ku ildoogsado, aragiisa kaan ku ildoogsado, ammaan iyo ducaba, ducaba, ducaba waad istaayishaa. Inaan ku tirsheeye ayatiin kuwa.
Waa tahay, aday umahadsan tahay Sacdiyo Maxamed Maxamed ayay ahayd. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa Ayuub Nuur Bashiir.
Bismillaah, magacayga waa Ayuub Nuur Bashiir, degmadaa degna waa degmada Yaqshiid. Waxaana ku tartamaya hees soo qaaday Maxamed Nuur Giriig, heestii Garmaqaato Warankiyo.
Ma do major, suga suga suga. Magacii horta isaga.
Ayuub aa la dhahaa, Ayuub.
Ayub soo maaha? Ma do major, do major, sorry, do major waay, do major, raali how.
Dooma joor waay, Shariif, dooma joor waay.
Do majore, ha, raali how. Ya.
Garmaqaate warankiyo ningashaanka weeshaday oo gudub bilaawa shakadii ku kiigtiray. Garmaqaate warankiyo ningashaanka weeshaday oo gudub bilaawa shakadii ku kiigtiray. Ogooni socdo gaylama degaaniyo, ogooni socdo gaylama degaaniyo, meel gubad le joogo kuwa waabay geri go'an. Meel gubad le joogo kuwa waabay geri go'an. Waxaan ahay gadiiso gees aan ka jeediyo garan waaye raadkii. Waxaan ahay gadiiso gees aan ka jeediyo garan waaye raadkii, garan waaye raadkii.
Aad ayuu umahadsan yahay Ayuub. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeenna, waa Filsan Maxamed Cali.
Haddaad ruuxiis barataan oo beleda fog ka tago, ballanna aad lahaydi inka raagto boostuna. Haddaad ruuxiis barataan oo beleda fog ka tago, ballana aad lahaydi inka raagto boostuna. Buqabadka caashaqa barkimada la oyda barya hibashadiisi. Buqabadka caashaqa barkimada la oyda barya hibashadiisi. Bilisiyo rag hadalkood ima maqal warbeeni. Bilisiyo rag hadalkood ima maqal warbeeni.
Bogsiyow nasiib wacaan, bogsiyow nasiib wacaan, nagu beeg Allahayo.
Waa tahay, aday umahadsan tahay Filson. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga, waa Mahad Cali Yuusuf.
Bismillaah, salaama dhammaan. Bismillaah, waan salaama dhammaan guddiga iyo amar sharafka kale iyo saaxiibada tartamada, gruupka music iyo dhammaanba. Magacaygu waa Mahad Cali Yuusuf, deegaankayguna waa degmada Yaaqshiid. Heeskan aan ku tartami doono waxaa hore u qaaday Cabdulaahi Yuusuf Hanuuniye. Heeskuna magaciisa waa Jacayl Aan Lagula Wadin Waqtigaagii Lumin. Dad waxaa u wacaano kuguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Dad waxaa u wacaano kuguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Ana ku waramaye weedhaydan maqaalo, wadnahaagayo naxin naxariistan weliga kala wareego. Ana ku waramaye weedhaydan maqaalo, wadnahaagayo naxin naxariistan weliga kala wareego. Wardhabaha ku cunaya wehel kuma noqoy, qofka laba waji lahaa hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Wardhabaha ku cunaya wehel kuma noqoy, qofka laba waji lahaa hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Mahad Cali Yuusuf. Waxbaa ka dhacay. Iminkana waxaan u yeerayaa waa Baajo Shire Axmed.
Bismillaah. Tartamayaasha, guddiga barnaamijka, kulli waa idin salaamay.
Heeskaad noogu tartamayso?
Magacaygu waa Bahjo Shire Axmed, degmada Warta Nabadda. Heeskaa ku tartamayo waxaa hore u qaaday Saare Axmed Jaamaac, Ilaahay ha u naxariistay. Heeska sirta dumarka. Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan sahwiga way iska leeyiin. Haddii aanu qabaysi. Dumarkuba saaluugiyo Subaxdaad isbaratan sahwiga wayska leeyiin. Haddii aanu qabay sida jacayl seefa inuu yahay, waabaan kugu sadaburin lahaa. Dumarkuba saluugiyo subaxdaad isbaratan sahwiga wayska leeyiin. Haddii aanu qabay sida jacayl seefa inuu yahay, waabaan kugu sadaburin lahaa. Waxaa soo sakaba maray sulaxaajadii ahayd, sameynan maante naxliga iska saaro. Sidaasayniska hawadan raggan dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samiir ilaa ogo. Waxaa soo sokaba maray sulaxaajadii ahayd, sameynan maante naxliga iska saaro. Sida sayniska hawadan raggan dayaxa sahansaday, sirta dumar adoon gelin samiir ilaa ogo. Iminkana sidahan qabo haddii eebbo igu simo, waxaan sugaa waxiisada saadaaladahan qabo, si kastaba aduu wacaan. Iminkana sidahan qabo haddii eebbo igu simo, waxaan sugaa waxiisada saadaaladahan qabo, si kastaba aduu wacaan.
Waa tahay, aaday u mahadsan tahay Baajo Shire Axmed. Iminka waxaan u yeerayaa, haddii aan ka nasano qeybihii heesaha, waa dhankii gabayada u gudbaynaa. Waa Yuusuf Carow Gacal inuu halkan uu tartanka uu gabayada uga tartamaya group 2 inuu halkan uu ka soo jeediyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddiga iyo asxaabta tartamayso dhammaan, waa idin salaamay. Gabay oo wacyigelin la yidhaaho, wacyigelin la yidhaaho aan ku tartamayaa. Wacyigelintu waa fiic, ma hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye, ma hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye, ma hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye. Wacyigelintu waa fiican tahay malin wadareedka, waana hadal xumaa ka wado sama kuwaydaarso. Ninkii jecel wanaagaga wana kugu deeqo, walaaciyo dagaalan wacnayn amarna weynaale. Walaaciyo dagaalan wacnayn amarna weynaale. Dadkaygoo walaaloobayo wada jiro fiican, qabiilkiina kawaantoobayo nabad wadaagayo, waddankuna dhammaan roobsado raho wayaaqayo, waddadaad marmagtaba wale webigaad mode, waddadaad marmagtaba wale webigaad moodo. Weylahana la kala soocino geli wada daqo, erigana lasoo waabino wabax ku soo laabto. Wiilashiyo gabdhuhunay cayaar wadaayan taariikh leh, waana nabad wanaageena iyo weyna mahadiye.
Wana nabad wanaagera iyo weyne mahadiye. Wada gabay haddaan sii wadon weli aan soo koobin. Wakhti kooban weeyo dunida laguma warayo. Wanaag iyo xumaan wadarta guud waxaad samaysoo dhan. Isweydii su'aalaha qabriga lama huraan weeye. Salaadana ugu weyn xadiis weriya aa sheegay. Waajibkuna waa soonkiyo soko saas waxuu ogaaday ilay. Waajibkuna waa soon iyo seke saas waxuu ogaada. Wardigiyo qur'aankuna, wardigiyo qur'aankuna wadadii eebba fura waaye.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Yuusuf Carabow. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee group 2 ee dhanka heesaha aan dib ugu laabanno, waa Nasteexo Bashiir Aadam.
Dhammaan guddiga iyo tartamayaasha oo dhammaan wada salaamaya. Waxaan
Asxaabta gadaale waxaan idiin sheegayaa laba xubnood oo ka mid ah waxay ku dhaceen aamus la'aanta. Haddaan idiin sii sheegayaa, raalli how, raalli how. 1 milyan oo jeer baanu aamusa idin leenahay, halkaan idinka arkayna saad ummad ku wacyigelinaysaan.
Dhammaan guddigii tartamayaasha waa salaamaya. Waxaa deganaya degmada Howlwadaag, waxaana ku tartamayaa heestii Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee. Bartaadigaaga taale dhankale dawaynayn midabogsiin haddaad tahay axdiguna birkulayahay. Bartaadigaaga taale dhankale dawaynayn midabogsiin haddaad tahay axdiguna birkulayahay. Ballantiyan dhiganaba weliga habaylay, barashadii kalgacaalkuna bilaash yaanay kula noqon. Bartaadigaaga taale dhankale dawaynayn midabogsiin haddaad tahay axdiguna birkulayahay. Bartaadigaaga taale dhankale dawaynayn midabogsiin haddaad tahay axdiguna birkulayahay. Ballantiyan dhiganaba weliga habaylayn, barashadii kalgacaalkuna bilaash yaanay kula noqon. Ballantiyan dhiganaba weliga habaylayn, Shadii kalgacaalkuna bilaash yaanay kula noqon. Balse haddaan barbaartii baxsanow daraada uga soo bannaan baxay, cid lahaygu baylay. Balse haddaan barbaartii baxsanow daraada uga soo bannaan baxay, cid lahaygu baylay.
Guud ahaan ayaan jecel lahay inaan u sheegno dadka kaalimaha koowaad galay iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha kale iyo dhibcooyinka inta ugu badan iyo inta ugu hooseyso ayaan jeclaan lahayn inaan guddiga ku wareejiyo iyo weliba Aadan Cabdulaahi Shimirleys, Abwaan Dalab iyo sidoo kale Shooliyare.
Bahja Shire Axmed oo keentay 226. Dhammaan asxaabta kale waa ay wada gudbeen wareeggan, waa ay u gudbeen, waxay u gudbeen finalkii. Waxaanu idiin rajaynaynaa guul. Dabcan kelmaddii ay odhan lahaayeen guulaystayaalka iyo weliba kuwii laga guulaystay bahda TV-ga iyo dhexdiina ayaan isaakiin baxaya.
Waagaakee daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii hibada qofka ee group 2 ee halkan ay ku tartamayeen ilaa iyo sideed dhalinyaro ah. Waxaana kaalinta koowaad u gashay Bajo oo ku tartamaysay group 2. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii hibada qofka ee group 2. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Wula gala gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleen odaga caawa?
Warkaa halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna nakeena yaakh inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh nakeena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Hali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beeka iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.